Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu hadalkiis ku bilaabay dhaar uu saddex mar uu ku celceliyey: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Qiila: "Man yaa rasuula Allah?" Qaala: "Aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu," ayuu leeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay ma rumeeyo, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumeeyo, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumeeyo." Qiila: "Man yaa rasuul Allah?" Markaas waxay yidhahdeen: "Waa kuma qofkaasi, rasuulka Allah?" Rasuulka sala Allah alay wasalam markaas wuxuu yidhi: "Alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu," waa kan yacni deriskiisa uu ka nabadgeli waayo yacni shirkiisa. Subxaana Allah. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari dilqurba waljaari ljunb." Allah subxaana wa tacaala oo keliya caabuda, hana la wadaajinana wax kale, samafalna u sameeya waalidkiina, ehelkiina, masaakiinta, agoomaha iyo deriska idinka dhow iyo midka yacni idinka shisheeyaba. Nabigan Maxamed sala Allahu caley wasalam wuxuu sheegay in Jibriil uu aad ugu dardaarmi jiray deriska. "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithuhu." Wuxuu leeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Jibriil kama uusan suulin ilaa yacni uu aad iga dardaarmo deriska, ilaa yacni malahayga uu noqdoba yacni ay dhaxli doonaan, aan dhaxalka yacni qabsan doono. Ugu dambeyn, xuquuqda deriska ay kugu leeyihiin waxaa ka mid ah nabadgelyada, in uusan yacni dhib kaaga imaan xaggaaga, yani gacantaada, carabkaaga, yani in ay ka nabadgeli karaan, iyo sidoo kale inaad kaalmeyn karto haddii ay baahan yihiin, inaad wax siin karto haddii ay dhibaataysan yihiin, inaad u gargaari karto. Asalaamu calaykum.